Dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa weli ka soconaya dalka Suudaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda fallaagada ka noqotay ciidamada dowladda ee RSF. Ciidamada dowladda ee uu hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen guluf dagaal oo aan kala joogsi lahayn. Dagaalkaasi oo taageero ay u yihiin dalalka Masar iyo Turkigu si loo wiiqo awoodda kooxda uu hogaamiye Maxamed Hamdaan Dagalo ee RSF, kuwaasi oo gacanta ku dhigay dabayaaqadii bishii 10aad ee aan kasoo gudubnay magaala madaxda gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala Darfur ee Alfashar, halkaasoo ay ka geysteen kooxdaasi weeraro halis ah oo ay dhibaatooyin aan kala sooc lahayn lagula kacay dadka rayidka ah. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa arrimaha bini'aadantinimadu ay walaac xoogan ka muujiyeen tabashooyinkaasi arxan darrada ah ee ay geysteen kooxda RSF. Warbixinadii ugu dambeeyey kasoo baxaya ciidamada Suudaan gulufka weerara ay ku qaadeen RSF ayaa sheegaya in gobolka Kordofaanta Galbeed ay ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana warbixinadu ay tibaaxayaan in kooxda RSF oo maalmihii ugu dambeeyey goobo badan laga riixay ay haatan weerar culus ku ekeeyeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Kordofaanta Galbeed, iyadoo ciidamada gargaarka degdega ee Rapid Support Force ay sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi oo ah mid dhaca dhinaca bariga ee gobolka ay hore gacanta ugu dhigeen ee Darfur. Ciidanka dowladda ee Al Burhaan ayaa Axadii dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar lagu qaaday xaruntooda dhexe ee magaalada Bamnusa, taasi oo maalmihii ugu dambeysay si joogta ula kulmaysay weeraro isxiga oo uga imanayay dhinaca ciidamada RSF. Ciidanka Rapid Support Force ayaa la rumaysan yahay inay toddobaadkii ugu dambeeyey horumar ka sameeyeen goobo dhowr ah oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda kadib markii ay adkeysteen gacan ku hayntooda gobolka istiraatiijiga ah ee Darfur. Waxaana gacan ku haynta goobaha cusub ee ololaha RSF uu kor u sii qaaday warbixinada ku saabsan xasuuqyo ballaaran iyo xaaladda bini'aadanimo oo aad u qaab daran oo ay kula kacayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Sabtidii, dagaalyahanada RSF ayaa soo daayay muuqaal la dhowra oo gudaha magaalada Babnuusa ay kasoo duubeen, kuwaasi oo lagu arkayay dagaalyahanada oo sheegayay inay ku socdaan dhowr jiho islamarkaana ay dhowaan xoreyn doonaan aago kale oo cusub. Hase yeeshee, isbarbardhig lagu sameeyey sawirada satellite ee la qaaday intii u dhexaysay 9kii bishii Sebtembar ilaa 13kii bishii Nofembar ayaa muujinaya in weerarka RSF ee magaalada Babnuusa uu si daran u waxyeeleeyey xarumo badan oo ka tirsan ciidanka, iyadoo qiiq madow uu kasoo kacay saldhigga ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen halkaasi. Sawirada satellite-ka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen calaamado tilmaamaya bartilmaameedyada diyaaradaha daroonka ah iyo burbur baahsan oo gaadhay xarumo dhowr ah oo ku hareeraysan taliskaasi, halka duqeymo isdaba joog ah ay ku burburiyeen inta badan kaabayaasha islamarkaana ay xadideen dhaqdhaqaaqa ciidanka ee aaggaasi. Wixii ka dambeeyey weerarka kooxda RSF ee magaaladaasi, waxaa haddana baraha bulshada lagu baahiyey dabaaldegga askar ka tirsan guutada 22aad ee ciidanka Suudaan ee Babnusa, kuwaasi oo ku dabaaldegaya qabashada gawaari gaashaaman oo ay ka tageen dagaalyahanada RSF oo dib uga guuray magaaladaasi. Wararka ay soo tabinayeen warbaahinta gudaha waddanka Suudaan ayaa tilmaamaya walaaca iyo filashada laga qabo in dagaallo xoogan ay ka sii socdaan guud ahaanba gobolka Kordofaan ee bartamaha Suudaan toddobaadyada soo socda, iyadoo RSF iyo ciidamada dowladdu ay labaduba iska dhagatirayaan dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta ah ee ay dhiseen Maraykanka iyo dalal kale oo ka tirsan kuwa gobolka. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in koonfurta gobolka Kordofaanta Waqooyi ay kooxda RSF ka wado dadaala ay doonayso inay ku wiiqdo abaabulka iyo diyaargarowga ciidamada dowladda ee ay isu diyaarinaya weerar baaxad leh oo ka dhana ciidamada kasoo horjeeda. Waxaana ciidamada RSF yoolkooda koowaad ay ka leeyihiin weerarka koonfurta gobolka Kordofaanta Waqooyi ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada istiraatiijiga ee Al Ubeyd oo hoy u ah saldhigga weyn ee ciidanka cirka Suudaan ay ku leeyihiin halkaasi, saldhiggaasi oo ah difaac muhiim u ah caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Dhanka kale, ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira RSF tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayaa Sabtidii waxay ku dhawaaqeen ciidamada dowladdu markii ugu horeysay inay dib u qabsadeen deegaanada Kaskiil iyo Umdam Xaaji Axmed oo ku yaala waqooyiga Kordofaan. Natiijada dagaalka ka socda Kordofaan ayaa si weyn waxa uu u saameyn doonaa jihada howlgallada militari ee mustaqbalka, sida uu sheegay Korneyl Xaatim Kariim Al Falaaxi oo ah khabiirka dhinaca militariga ee la hadla warbaahinta Aljazeera. Waxaa kaloo uu sheegay in awoodda ciidanka ee ay ku difaaci karaan magaalooyinka istiraatiijiga ah sida Babnusa ay saameyn weyn ku yeelan doonto awoodda militari ee Suudaan.
iyo dheelitirka gobolka toddobaadyada soo socda. Sidaa daraaddeed, waxa uu sheegay in ciidanku ay isku dayayaan inay xoojiyaan khadadka difaaca iyo inay sameeyaan duulimaadyo cirka ah oo laga daadinayo sahayda gargaarka iyo dhanka kale ee gargaarka hawada. Geesta kale, iyadoo dagaaladu socdaan, xaaladda bini'aadantinimo ayaa weli ah mid aad u masiibo ah, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan kooxda RSF ee u badan galbeedka waddankaasi. Kadib markii bishii hore ay dhacday magaalada El Fasher oo ahayd fadhiisinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ee gobolka Darfur, kana soo gudubtay 18 bilood oo go'doon ay ku jireen, haatan waxaa halkaasi laga soo sheegayaa barakac, xadgudubyo ka dhana shacabka iyo sidoo kale gargaarka oo halis ku jira. Shabakadda dhakhaatiirta waddanka Suudaan ayaa xaddii sheegay inay xaqiijiyeen kufsiga 32 qof oo lagu sameeyey gabdho ka soo cararay magaalada Al-Fashir toddobaadkii tegay gudihiisii. Dhibanayaashu waxay tageen meelaha u dhow ee Tawila, halkaasi oo ay ku sheegeen in lagu kufsaday gudaha Al-Fashir ama inta ay kasoo baxayeen, iyagoo ku eedeeyey dagaalyahanada RSF. Tom Fletcher oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada Tawila ay ka jirto xaalad aan la qiyaasi karin oo aada u halis badan. Darfur waxay noqotay caasimadda dhibaatada ee bini'aadantinimada adduunka, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in maalgelinta iyo taageerada caalamiga ah ay aada uga hooseeyaan baahiyaha dhabta ee dhulkaasi ka jira.